Ta koobaad wuxuu ka dhigayaa markaa integrity-ga ama daacadnimada, oo uu leeyahay sifada koobaad waa runta iyo daacadnimada. Runta iyo daacadnimada uu soo qaadanaya buugga kale, wuxuu tusaale soo qaadanaya The Leadership Challenge ee qoreen Kouzes iyo Posner, ee daraasada muddada dheer ay wadeen. Dadka su-aalihii ay weydiinayeen: waa kuma hogaamiyaha aad jeclaan lahayd, maxaad ku dooran lahayd, iyagoo qaarado kala duwan maraya adduunka. Sifada mar walba koobaadka gelaysay waxay ahayd credibility, oo markaa ujeedaan qof run leh, aaminna ah. Asaadiq Alamiin waa Nebi Maxamed magacii ama naaneystii reer Quraysh u yaqaaneen, gaal iyo muslim bay markhaati furayeen. Sifadaas ayuu uu ka dhigayaa isla qoraagana ta koobaadina tahay. Marka guud ahaan integrity-ga wuxuunbuu ka wadaa waxa weeyaan akhlaaqda wanaagsan, runta, ammaanada. Wuxuuna soo qaadanaya aayaadka Qur-aanka akhlaaqda ka hadlaya iyo xadiiskii Nabigana sal slam lah: kiina idinku wanaagsan waa kiina idinku akhlaaqda fiican. Markaa sifadaas ayaa ta koobaad ah.